Hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen. Gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigi iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajawan yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo ah ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaasi. Marka waxaan rajaynaynaa si.